Macalin dugsi quraan iyo afartiisa arday aana qabiil loo dilo, war Abgaalo mala kala mudan yahay.
يستفتونك قل الله يفتي.
Macalin dugsi ay dileen Abgaalka. Abgaalka waxay dileen macalin dugsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta qaali, waxaan idin rajeenaa adinkoo caafimaad qaba maalintii taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena sida socotay maalinta afar muuqaal update laga dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsan. Soo dhawaada. Waa yahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, halkan waxaa ku hayaa dhacdo xanuun badan oo aan weligay arkin, laakiin Soomaali haddaan nagala filan karo, maadaama Soomaali haddaanahna wax inoo dhiman aysan jirinba. Waxaa Shabeellada Dhexe ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii macalin dugsi quraan iyo ardaydiisa la dhameeyey aana qabiil darteed. Hadda ogow, macalin dugsi oo quraan dhigaayo oo ardaydiisa quraan uu dhigaayo ayaa inta loo daatay gudaha loo galay dugsigii wax oo ku baraya ardaydii ayaa waxaa laga dhigay mid dhinta, mid dhaawacma, isagana waa la dilay. Horta isaga ma noolaba, afar kamid a ardaydiisana waa la dilay. Waxaa loo dilay keliya aana qabiil. Ka warama marka caalamkaasi teknolojiyadiisa oo sii casriyeynayaan oo adduunka uu socdo, Soomaalida gadaal usu socdaan, gadaal usii guranayaan. Macalinkan la dilay isagii ardaydiisa waxaa loo dilay aana qabiil. Dagaal may ku jirin, laba qabiil oo ishaystay oo israadsanayay oo carar isku qabay ayuu macalinkan mid kamid a ka dhashtay. Ogow marka, macalinkan ee la dilay dagaal kuma jirin, mana taageereen, laakiin maadaama labada qabiil israadsanaya mid kamid ah uu la dhashtay ama mid kamid a uu kasoo jeedo, waxaa la go-aansaday in isagana lagu daro. Waxaa la dhahay waxaa goordhow lagu dilay deegaanka duleedka tuulada Xaaji Cali macalin dugsi quraan iyo afar wiil oo macalin u ahaa iyo wadaad ay deris ahaayeen. Shantaa ruux waa Cabdala Caroone. Maalin kastana waxaa maqalnaa dhibka reerkaasi. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaa liila wadaagay sawirada macalinkii oo la shaqshaqay iyo ardaydiisa oo aada iyo aada midkooda aada u argixisay aada aragtid. Marka Soomaaliya rajo ma lahan. Soomaalida waa kaasaa maanta gadaashaas bay u socdaan, gadaal bay u guranayaan. Aqli ma jiro, maskax ma jirto, fikir ma jiro, isbedel ma jirto. War caalamku waa socdaa, horumaraa la sameynayaa. Qof kasta wuxuu ku fikiraya in mataqaanaa teknolojiyadda horumariyo. Soomaali haddaanan waa kaasaa. Marka inaan ku fikirno inaan islayno, inaan isdilno, inaan dagaal iyo qabawac galno, maskax kale hawa yaraatay oo lagu fikirayo oo qof Soomaali ah ay ka sugaysid, walaalkey, ma jirto. Adii daawanaya ma jirto. Soomaali waa ka raja dhiga markaan. War macalin dugsi maxaa laga rabaa haddii aana qabiil isku raadsanayo? Dadka qoryaha wato israadsana ma israadsada qabiilkii aniga la dagaashana. Dhibkaas markaa Soomaali hadaanana ayaan haysto. Marka waa kaas xalka halkaas oo maraya. Macalinkaas dugsiga quraan dhib ma geysan, cidna ma dulmin, cidna muusan weerarin, xabadaa la dhacay. Caruurta kale waa dhamaatay horto, laakiin isagana waxaa la sheegay in dhowr xabadood ay madaxa ay kaga dhufteen in geeridiisa ay sababtay. Sidoo kale wadaad kale oo la socday oo isagana ahaa mid ay daris yihiin oo dugsiga ku sugnaa xilligaasi ayaa isagana la dilay. Xalka waa kaasa. Marka waxay la daawatiin dad badan oo ka falcelinaya dhacdadaas xanuunka badan. Intaa u gudagelin ka hor, qaybta comment ugu soo duceeya in Ilaah u naxariisto macalinkaas iyo ardaydaas iyo weliba wadaad kaleta ee la togtay. Mid ogaada marka, waxaad ogaataan markaa ku mashquulsanna Falastiin iyo waxyaabahaas, wallahi waxaan hubaa caalamka waxaan ka dhicin Soomaaliya ka dhacan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa war qurux badan sooma yeerin. Gobolkan Shabeellada Dhexe waxa uu noqday meel gubtay oo maaragtay wax baktiya ay ku nool yihiin ou noqday. War walaalayaalow, Abgaalow, see rabtaan? War in macalin dugsi quraan iyo afartiisa arday aana qabiil loo dilo, war Abgaalow mala kala mudan yahay? War tolaa la yahay, war ehelaa la yahay, war qaraabaa la yahay. Dhiigan dulmiga loo daadinayo Abgaalow joojiya. War ma Ilaahay ka cabsamaysiin miya? War haddii walaalihiin kale Abgaal idinsoo dhexgeli waayeen oo maaragtay laisku kiin fiirsaday oo siyaasiyiintiin idinka sii jeesteen oo madaxdiina idinka sii jeesteen oo odayaasha dhaqanka idinka sii jeesteen, annagaa dhalinyartiina ah, annagaa wiilashiina ah, annagaa idinka dhalanay oo idinka aamusila oo idinka sabrila. War walaalayaalow, dulmigan joojiya oo dagaalkan joojiya oo dhiiggan daadanaya joojiya. Haddaa annaga dhexdeena iscesho weyne, caawa Soomaali weyna u qeeldhaamihaynaa oo maxaa waay Soomaali weyna muxuu ahaay caawa farin u dirsanayna oo codsi waxaan leenahay: war walaalayaalo, walaalaheen waa isdilow hayaan, annakiina kala celi weynay. War kaalaya soo dhexgala oo waxaa waaye Soomaali waa wada dhalanay, meel walba Soomaali joogta dad oo waxaa ehela leeyahay, hal luuqadan ku wada hadalnaa, hal wadanaan wada degnaa. War dad kala dheer manihin. War kaalaya soo kala dhexgala. Abgaalkan maanta islayha ee qabyaalada lagu dhex beeray.
Ee hooyooyinka iska dila, ee haweenka iska kufsaha, ee guryihii iska guba, ee macalimiinta dugsiga dila, oo ardaydii yareeda wax baranaysa dila, oo maati carruur aysan ka fakanaynin, ee maaragtay dagaalkan foosha xun ee qurunka lagu dhex beeray. War walaalayaalo, walaalihiin maanta waa isdilowhayaan. Soomaaliyey, Abgaal maanta waa isdilowha. Kaalaya soo kala dhexgala. Intaan ka badan laysku fiirsama karo, wax laga aamusi karana ma aha. Dadkan islayna waxa waaye cadowga ka dambeeyo oo maaragtay qoorta isu geliyowha. War in xilligan 2023 idoo la joogo oo dhiig walaala daadsho, war Abgaalow mana qabata. War qayla dhaan jooji mayno. War Abgaalow dhibkaan dhaafa. War walaalayaalow dilkaan joojiya. War walaalayaalow dagaalkan dhaafa oo dagaalkan joojiya, oo haweenka ha dilina, oo macalimiinta ha dilina, oo biirmageedada ha dilina. Abgaalow haddaasan idinkiis cesho karin, Soomaaliya caawa qayladhaan u dirsahaynaa. War walaalayaalow, walaalihiin waa isdilow hayaan, annagiina wax ka qaba weyne. Soomaaliyana soo kala dhexgala, ama hadalkayga ha lagu farxo ama ha ka xumaadan Abgaal. War caawa Abgaal meeshaasaa marow haynaa, oo muxuu ahay macallin dugsi qur-aan iyo ardaydiisa inaan dilno oo maaragtay haddana aan ku faanno acaawa marow haynaa. War Soomaaliya, walaalayaal, wana soo kala dhexgala. War dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, madaxweynew dadkaagisaana isu dilow hayaan. War dadkaagisaana isu dilow hayaan, walax kala qabto usoo dir madaxweynow. Ilaahu anakana dulmigaas socdo raalli kama nihin, bariyaan ka nahay. Ilaahu cuqubada meeshaas ka socdo iyo dulmiga meeshaas ka socdo ilaahow raalli kama nihin. Ilaahow markhaatiyaa nooga tahay. Ilaahow walaalahan isdilaa, ilaahow quluubtooda isu fur, oo ilaahow biyo qabo ku dhex shub quluubtooda. Ilaahow dagaalkan socda naga demi. Ilaahow cuqubada meeshaas ka socoto, ilaahow rabbi raxmaan nooga soo gargaar. Ilaahow annaga baryaan ka nahay. Abgaalow isku noqda, 2023 la maraa. War Abgaalow tan nama qabato. War toli ehel iyo qaraabaa leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada. War annaga qayladhaan jooji mayno, waxaan wax loo dulqaada kara maaha intaan kadib. War intaa u soconnaa, intaa u.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa Xaaji Cali lagu dilay ee gobolka Shabeellada Dhexe macalin dugsi iyo afar ardaya ardaydiisa ah. Macalin dugsi iyo dileen Abgaalka. Abgaalka waxay dileen macalin dugsi. Heerkaas bay marayaan. 2023da waaye. Aanada qabiilka ahayd ee shaksiyadii layska dhaafayay, culummadii iyo wadaadadii ee u gudubta Abgaal dilkoodii iyo arsigoodii. Waxaan cawaan lama dhihi karo, waa tageen, waa dhinteen, wax jiro ma tihiin. Muslinka asaagiina cadowga oo iska celiha, laakiin ininkaa isjalaafeehayo, inigaa isdilayo. Macallimadii dugsiga horta ma disheen. Inkaar waa idinku dhacday, inkaar baa idin hayso, musiiba idin hayso. Al-Shabaabkaa idin fiican, Al-Shabaabka idin talihay aa idin fiican, waa ka cabsaysiin, asaa idin talihay. Qof xataa malacaan jiran, xataa waa ka baqi jirteen, baqdina wax ku maqashiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulallah. Ma hadli karno, ma kaftami karno. Wax dhintay aatiin, wax dhintay, wax dhintay aatiin. 2023da la maraa. Bal fiiriya, waxay dilayaan dadkoodii takhtarada ahay, macallimiintii dugsiga. Macallin dugsiyo beerihiisa ardayda caawin u tagtay. Bal ka warna, wax iscishta ma leh. Imaamkii oo ah kii qayliya, Ilaahay kuma daraadee, dhahayay shalay aniga gacan waa ka taagay ee kaala Xasan oo la hadal. Waa imaamkii. Imaamka waxaa waaye Ilaahay kuma bal heerkaasaa la mara. Dad maa la hayaa? Lama haayo, dad lama haayo, eber waaye. Wax la dugaasho ma dhamo. Dad macalin dugso dilay yay ka naxayaan intay wada la'ayin. Inta wax dhintay aatiin wallaahi. Wax xataa wax isku sheegi kara ma hidin, wax isqabsan kara ma hidin, wax iscesho kara ma lihidin, walaalna ma lihidin. Kulli waxaa tihiin isku caqli. Hal Shabeellada Dhexa inta isugu imaadeen aa wada fadhiisateen, meel kale u socotaa ma jirtiin. Xasanaa lagu xumeeyaa inta maqasheen aa idinka isdilaysiin. Alla muxuu Abgaal caqli la'yahay? Alla ilaahu Abgaalkaa ka dhashta caqli u yeel. War haddaad rabto inaad wax xaasinimayso, waxna disho xataa, war bax Al-Shabaabka soo fasaxe. Xasanaa ku xumeeya, Al-Shabaabka kusoo fasaxa dheeno. Laakiin maxaa u dilay macallin dugsi? Maxaa u dilay? Muxuu ka hadlayey? Muxuu ka hadlayey macallin dugsi? Bal fiiriya dhaq heerka aa maraysin, fiiriya. Waxaa lagu leeyahay Abgaal waa culimo badan yahay, Abgaal waa dhaqan badan yahay, Abgaal waa Ilaahay kuma daraa dad badan yahay. Bal fiiriya dhaqankii aa noogu dheesheen, waana ceebeyseen.
Waana ceebayseen. Laa ilaaha ila Allah, xamd rasuulullah. Dadkii gobta ee culummada lagu sheegay wax dadkaas u dhammayhayo asaageena waa naga reebteen. Ma kaftami karno, mana hadli karno. Heerka aa maraysin 2023da qabiil isku dilaysin. Runtana ma rabtiin in nila sheego, ma rabtiin. Dhalinyaradii isku mid waaye. Wuxuu kuu soo qoraa Ilaahay kuma darnaade, anoo saas may dhihi karaan. Ma ka damqahay heer macallin dugsi qofka ka damqahayso waxay u baahan tahay ii sheeg bal. Yahuud maa tihiin? Yahuud, acuudu billahi min ashaytaan rajim. War yahuud maa tihiin? Dhaqan xumidiina. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxa noo dhiman haba yaraatee ma jirto. Warnimayow al-shabaabkaa taqaaniin, warnimayow al-shabaabkaa baari u aheedeen oo Ilaahay kuma darnaaday aadan ka daba hadli karin oo isku ka hay jirin, dil iyo daawo iyo daqarba mala maqli jirin, nabad baa lagu noolay. Macalin dugsi heer la dilo iyo ardaydiisa, afar arday waxba galabsan oo macalinkoodii caawinayaano Ilaahay kuma darnaaday beer uu soo caawiyey macalinkii ee kasoo socdana jidka loo golaa la dilay. Heerkaas baa la marayaa. Heer guryihii layska gubo waxaa waa meelihii waa laga soo tegay, macalin dugsi imaaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Waa wax lagu hadla miya? Wax laga yeeqsado waay oo Ilaahay uu ogyahay. Bal fiiriya musiibaha kugu dhacda, waa musiibo. Ardaydaas iyo macalinkaas baaba inkaartooda baaba laga baxsiihininba. War wax ma isku sheegno? Waxgaradka aaway? Waa aamusan yahay. Yaa isku diraayo? War dadkaaha isku diraayo, war waxaa isku diraayo. Runta way fiican tahay. War dadkaa xilalka haya isku diraayo. Ilaahay macalinkaas dugsi musiibada ku dhacda dadka isku diraayo, Ilaahay waa tusi karayaa, Ilaahay waa tusi karayaa, Ilaahay waa tusi karayaa. Bal fiiriya, Abgal waa culimo badan yahay, waa dhaqan fiican yahay. Alale dhaqankii culimmadaba idinkaa naga ceebeeyeba. Heeraa macalin horta disheen ma gaarino. Musiibo, musiibo idinku dhacday, musiibo idinku dhacday, waaba idinku dhacdayba. Heer aa macalimadiina iska disheen, maxaa dhiman? Waxa haray oo la iska dili karo oo micnaha loo tigi karo waa maxay? Iska daa takhtar waa iska soo disheen, laakiin satiirka Ilaahay kuma darnaaday, Qur-aanka dadka lagu anfacayo, qalbiga lagu qaboobsaayo, macalinka loo tago la dhahayo maskaxda dadka u dejiya, haddaaba disheen, yaa haray? Yaa dhaafaysaan? Yaa dhaafaysaan? Naxariis waa idinka nabad guurtay, eber waay. Laa shaka fi hada walaa yu'min yatin, eber waay. War Abgaalow, dadka micnaha waxaa ku hadalba ma naqaanaba. Meesha ugu dambaysaa maraysin, meesha ugu dambaysaa maraysin. Yaa lagu xumeeyaa? Halgankaasaa lagu xumeeya. Xasan moo noo imaado iimaankaa dhahayba. Xasan, Xasan, Ilaahay kuma darnaaday, dadka waa la hadalnay, saas awgeed inuu dadkaa celisho oo la tashtaa loo baahan yahay. Maxay tahay waxaas? Ma gartaan miya? War haddaa rabta xataa inaad ku xumays meelahaas dhex dagaalka meelahaas kale, Ilaahay kuma darnaaday, shabaab ku qaad ee la dagaal ku xumayno, waa shabaabka ku xumeyn hala dhehe. Ma idinkaas ku xumeeyeysin? Ma dadkiina ku xumeeyeysin? Balaayaha idinku xumeyseen. War kan dagaalamaayo iyo kan Ilaahay kuma darnaadee waxaa waaye u dhashayba waa isku caqli, sababto ah waa taageerayan. Waxay ku leeyihiin waa dhammaynay, waa dilnay, waa yeelnay. Marka meydka dhacna waa ka murugay, waa walwalayaan, waa walwalayaan. Laakiin marka hore ma yaqaanin inay runta u sheegaan, inay waxaa waaye la tilmaamo ma rabaan. War in la tilmaamo ma rabaan. Burku dirmeed meeqaa taallo, meeqaa la dhigay? Ilaahay kuma darnaaday alaleeyahay, Ilaahay kuma darnaaday, waa kala celiyeynaa. Waa been, waa been. Wax la kala celiyo ma jiro. Waa meesha laysugu diro waay, meesha laysugu diro waay. Markii qawado waxaa leeyahay gala, laba soo dila, saddex soo dila, aarsada aa la leeyahay. Saasaa taagan daruurta rabtiin. War maamulka Hirshabelle waa ku jiraa waxa meeshaas xil ka haayo oo Ilaahay kuma darnaa aa ku jirin ma jirtaba. Laakiin runta, runta ma la rabo, runta ma la rabo. Harta Abgaalka la dhahayo curud waay, waxaas ku dhameeya curud waay la dhahayo lagu daysaayo. Ilaahay kuma darnaada Abgaalka kale inuu kala celiyo la rabay waay, waxaasas isku galaya ka warreeb. Waa weliba Ilaahay meesha laga soo asko mehera imaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Intee la aadaa marka? Intee loo socdaa? Qofka nii kala celi rabtaya waa marka Xasanaa kala celis laga sugaa. Laa ilaaha ila Allah, xamd rasuulullah sala alaykum wasalam. War Abgaalo waa hoogtiin, ficiina waa ka herteen, runtana waa diidantiin. Ceebtan kaweyn maa jirto. Macalin dugsi in layska dila ceeb ka weyn oo hartay oo ku galgalaysiin maa jirto. War maamulna meesha ma jiro. Hirshabeelle maamulka aawey? Madaxweynihi aawey? Ma rabi inuu dhex galo.
Ma rabi inuu ka hadlo, ma rabi inuu joog ka yidhaaho, ma rabi inuu afaaraha ka asaa lagu xamahaya. Ilaahay kuma daraa inuu ku jiraba, laakiin ma ka hadlaayo. Haddaanu qofka ka hadlaynin, waxaa la yidhi naagaa wareeg badan. Markay wareegtaa la yidhi waa wareegtaa sharmuutaa taasay tiri aniga ma wareego, Ilaahay kuma daraadee, laakiin meelaha lee galgalanaa ka sharmuuta miyid maxaa la wareegtaa la yidhi. Haddaana ka celceliyin waa ku jirtaa le, waa ku jirtaa, waa xoodxoodisaa la yidhi, waa ku jirtaa le. Maxaa yeelay ma kala celiyeysid. Sheekh Shariifaa ku jiro, waa been beento meesha been oo la taaganya. Qof qof laga celi karo haba yaraatee ma jirto. Beelahaas isma rabaane, waa lagu dhex jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beelahaas ma is rabaan. Waa dad Ilaahay kuma dara xoolo dhaqataa oo Ilaahay hooshooda wataan oo Ilaahay kuma dara adduunyo kala raacaan, laakiin waa lagu dhex jiraa. Masasaa ku dhex jiro, masasaa ku dhex jiro. In laga dilana ma rabtin, in runta laysku sheegana ma rabtin. War xildhibaanka xataa waa ku jira, Ilaahay kuma darnaada ee Ilaahay kuma dar annagana la dhashtay Warsageliyo, Ilaahay kuma waa ku jira. Ma lacaso negative Xasan Shiqo wuxuu soo qoraa negative. Beelaha intuu dhex galana ma ka hadli kariyo. Waa nin harta Abgaala ma ka hadlaayo, joog ma ka dhawa xildhibaan dhan maku baxaya joog haddii la dhimaa shuqulku ma leh, wixiisa iska cunaa. Sheekh Shariif waa saas, waa nin dhan oo madaxweyne soo noqdayo oo Ilaahay muxuu ku leeyahay waa ku daalay. Mashaa lacag baa rabtaa in lagu siiyo dad kadib aa kala celis baa rabtaa. Lacag maa ku kala celisaa dadkaadi? Maa xaa ku kala celisaahay? Bal fiiriya waxa lagu hadlaayo. Waxaan dhaqan ma leh, waxa lagula hadla ma leh, laakiinse waxay ceeb u tahay oo ceeb u tahay qof walba oo Abgaal Ismaan u dhashay, qof walba oo Abgaal Ismaan dhashay ceeb u tahay. Macalinkaa dugsi iyo ardaydaas la dilay wax ka weyn maa jira maanta aan reebaheeno aan sugayn maa jirto. No, ma sugayso. Yeena adduunyada idinku gadoomin. Bismillaahi raxmaan. Waa musiibo, waa musiibo xun iyo wax laga xumaado waayo. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaana kala jecla dadka Abgaal oo Abgaal iya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Heerkaas haddaa caawa gaarteen, caawa musiibadaas waxaa la jeclaanaya macalinkaa dugsiya ardaydaas ku dhacday, dadkii filinkan soo abaabulay, dilkan ka dambeeyey, dadkan isku diray ee inta soo istaajiyey inuu Ilaahay ku rido. Cabdilla Carweyne abtiyaalo, idinkana waxaa idinka qaldan ma aqaano, waa fudfududihiin runtaa fiicane. Inta dalaq, inta dalaq, shan qabiil waa la dagaasheen. Inta dalaq, inta dalaq, inta dalaq, waxa madaxa idinka kala tuuraya ma aqaano aniga, waxa idinku dhaca ma aqaano. Haddaa wax qabtaa wax sheegta, waxaasaa qabnaa dhah, waxaasaa qabnaa dhah, laakiin balaayada idin haysato waa maxay? Abtiya ii tihiin, runtaa idiin sheegaya. Kastoo isku haddana abtiya waa ii tihiin, xaqna waa igu leedihiin, laakiin balaayada idin haysato waa maxay? Maxaa tabaysin? Inta dalaq, inta dalaq lama rabo dee. Ayadana maantana waa kaasaa Sheekh Shariif oo labadiina mada waxaa waye xildhibaan idin waa idinkala celi waaye, waa idinkala celi waaye. Imaamkii qaylihay, bal fiirsha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. 7 sano ka hor xasuusta Cabdilla Caruun inaa todoba wadaada disha idinkana boogta haddiina Ilaahay kuma daraaday kulli la dhayin, wax kala socaya ma jiro. War xishooda, war xishooda, war xis ma lihidiin miya? War waxaas bal fiiriya culamada ay caawa dileen. Cali Guud Laaban inuu kusoo baxo oo ciidan waa haysta dhexgala ma rabiyo, laakiin filinka waa laga wada dambeeya. Curad ma jiro. Waceeslihii awe yaraanka muka kala celihayo, makusoo baxayo kabaalo dhul iskala ruugo dhulkiisa inuu aadi waa diidi, meeshaasoo iska dhex fadhiyaa soo iska cuna, walaalana dhex geli maayo, asoo iska ruuga Xasanoo ku xumeeya, asoo meelahaasoo iska wareega, dhul asal lahayn oo wareega, walaalihiisoo la noolyahay mana kala celihaayo. Waa ka buuxaan wax dhintay waay, wax laga sheekeeya maan caawa, waxaanoo kale wax laga hadla maan.